Subeer Awal dhisitaanka Maxamed Kaahin hadduu yidhaa anigu musharaxoo quraan ku hadhaya, waa su'aal. Su'aasha xigtaa waxay odhanaysaa qolada xukuumadda taageerta ama Cabdiraxmaan Ciro imika kusii hadhay ee taageerayaasha khaaska ee Cabdiraxmaan Ciro, waxay leeyihiin Subeer Awal waxaanu u sheegaynaa in Xaashi riday, markaa Subeer Awal annageena daba yaacayaan. Bal labadan su'aalood isdultaag, ma yihiin Subeer Awal dad sidan u dhaqmayo, sidan dee maskaxdan deele dabayaacan? Laakiin guddoomiye uma hayna bay leeyihiin, laakiin wayna daba yaacayaan maadaama Xaashi riday.
Habara washa odhanaysa kaah waa tuug iyo walee habar jeclaa aanaan dooranin. Waag waa ta qadiisay bariisaysa, waa ta Cabdallah Sandheere uu soo farayo, waa ta wasiirka uu soo farayo, waa ta horgalayaasha beelweynta Habar Awal ay farayaan. Habar washii saxdahayd way cadhaysantoo sabaystiye Muuse war bay sugayaa, xisbigana way ku dagaalamayaan. Taasaa habar washii saxdahayd waa taa. Marka habar washa saxdii dee siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Any minute hogaankoodu halku tagun bay tegayaan. Horta qodobka caadi u faham. Hogaankooduna de waa nin la dhibay. Yaa dhibay? Dee Ciro 7 sano dee waxa weeye godka biyo ugu shubay, ninba aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Marka eeg, Muuse waxaa qudhaatee ku waajiba un inuu jarkii uu Muuse Ciro ka tuuray inuu isna ka tuuro. Qodobka qudhaatee nin kaga aarsan kartaa waa intaa, inaad qaawiso, ummaddu fahanto, la akhristo, jar laga tuuro. Qodobka ugu badan ee imika xukuumaddani ka hadashaa maxay tahay? Sanad bay xilka haysay, sanadkaba madaxweyne hore caayeysay, ciidan buu soo jabiyey, waa laga soo cararay, tuug baa dalka haysatay, waa la boobay, dal baabaay baanu imi, siro baanu imi. Eeg, waxaan oo dhani waxa weeyaan dee markii kursiga sax bay ahayd, laakiin imika waxaan oo dhani waa wax been loola jeedo oo hogaamiyahoodii loola jeedo oo dowladnimadii shalay loola jeedo. Eeg, marka weli waxaa lagu wadaa dagaal ba'an, ciidanka loo dirayo, shirkan loo diidayo. Waa beeshii koowaad ee Somaliland ee shir loo diido inay gudaha qaranka ku shirto. Aflagaadada Muuse lagula kacayo ee socota ila shalay siyaasad bay ahayd, laakiin maanta in la yidhaahdo ciidan buu ka soo cararay, qaran buu jabiyey, meel baaba-aan u nimi, meel la boobay baan u imi, Cira inuu waxaa faafiyaa dee waa nuglaanshu iyo siyaasad xumadiisa, waana backlash. Hub buu boobay, lacagtii 23 milyan buu qasanada ka saartuu boobuu xaday. Daahir Riyaalaan ugu yeedhay oo guriga ina Maxamediid baan kula shiroo nidhi hubka iska soo celi. Odayaasha Somaliland waxaas ugu sheekeeyaa markay u galaan madax dhaqameedka, waxaas ugu sheekeeyaa Ciro, wuxuu ugu sheekeeyaa in uu Muuse lacagtii boobay, 70 milyan oo deyna iyo 23 habeenadii u dambeeyey Muuse xaday uu la baxay buu ugu sheekeeyaa. Wuxuu ugu sheekeeyaa dalka inuu baaba ahaa uu sagxadda ugu yimi. Eeg, waxaasina dee baaba dalku mu ahayn. Muuse lacagtii Somaliland wuxuu doorashada ku qabtay laba isa saara, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Wuxuu qabtay doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Waa markii koobaad ee Somaliland iskeed iskeed jeebkeeda uga dhiibto laba doorasho isa saara oo dhammaystiran. Ma ninkaasaa wax boobay? Ma ninkaasaa dal burbura ka tegey? Ninkaasi wuxuu ka tegey Macawisley Habar Jeclaa Laascaanood iyo Macawisley Jaamac Siyaada. Maanta laakiin maxaa la hayaa? Muxuu hayaa Ciro? Cidda doonaha u sheekeeye. Wuxuu hayaa maamul goboleed dowladda ku dul dhisay, lasoo booqanayo, e visa iyo dibad xumo. Marka haddii dal la baabiiyey, waxaan idinku dhaaranaya labada Ciraa baabiiyey. 10 bilood buu Cira ku baabiiyey oo shacbigii e visa lagu weydiiyey, oo wasiirkii Soomaaliya inoo soo qoray guri waxa ugu liita guriga kaneecada, ayaddaa laynoo adeegsaday. Almacna dee waxa weeye xub caaro ayaa dee waxa weeye guriga caarada ugu liita. Marka waxa weeye ninka saaka guri caaro ka dhigay Somaliland waa Ciro, Muuse Biixina kama dhigin. Marka Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa qodobkay ku aarsan karaan waxa weeye ee aflagaadada socota kaga aarsan karaan, ee xiniye qabadkii shalay kaga aarsan karaan, ee waxa weeye dhexdoo laysu galay ay kaga aarsan karaan, ee ay waxa weeye 7dii sane ee aanu 6 bilood markuu Muuse jooga gacalnimaha loo aasaasay. Yaa kudhi siyaasadda naxariis bay leedahay. Haddaan ina Biixisaa ka ahay in xaashintan u tagaan oo la guddoomiyaha aniga igu soo wareeji. Samaale waa Cabdallah Bakor, meel la gaadhi maayo. Haddii Sacad Muuse loo dhiibayana nin aftahana oo aqoon-yahana oo saa wax u kala tuurayaa la rabaa oo hadlaya. Haddaa u fiirso, kani geedna halkaa kama soo goynayo. Qodobkaana faham. Beeshana xisbiguu kala cararo, kolba dhan buu cararaa. Shalayna wuxuu yidhi Siraayo markuu haakaa yidhaahdo, haakaa ma taqaano siyaasaddu, siyaasaddu haakaa ma taqaano, siyaasaddu waa iga kaca, jaanis lama bixiyo siyaasaddu. Markaa naxariis ma laha.
Haddii Kulmiya sidaa ku baabao, xalka quraata yaalla waxa weeye in laysu keeno ummaddan oo uu ina Xaashi tusaale inuu diro oo uu guddoomiyaha xisbiga Kaah hadda wareejiyo, musharaxana noqdo. Marka wuxuu sameynaya guddoomiye ku meel gaadha iyo musharax xisbi, waaba intaasuun. Guddoomiye ku-xigeenshana waa la siinaya, Garxajis baa la siinaya, Arab baa la siinaya, Gadaburis baa la siinaya. Waxaa la sameynayaa shan guddoomiye ku-xigeen oo sare. Waxaa la sameynayaa hogaamiye xisbi oo Qaba ah. Qaba waxaa laga dhigaya hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Habar walbaa la siinaya oo codkii lagu tartamayaya. Waxaa la Qaba waxaa laga dhigaya hogaamiye. Lix guddoomiye ku-xigeenna waa la sameynaya siman oo Ciidagale, Isxaaq, Muuse Ismaaciil, Gadabuursi, Habar Carfaan, Makaahil, Maxamed Case oo madaxweyne ku-xigeenkii leh. Ummadda Somaliland baa loo qaybinaya guddoom hogaanka sare ee xisbiga. Marka ummaddii meesha bay isugu imanaysaa. Waxaa laala wixii dowlad xumadan iyo baadhaasuqan iyo qooshkan diidayna xaggaasay isugu imanaysaa. Ha beeshii Habarawal iyo beeshii Garxajis iyo beeshii Habaraw iyo Habar Jeclo. Marka wixii jeegaan maaha, waa xisbi qaran iyo ummaddii Somaliland inagoo dhammaystiran baa markaa meeshii isugu imanayna oo wada qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Haddii Kulmiye lagu guulaysto laga qaado gacanta ina Cire laga soo faramaroojiyo mar labaad, dee iyadana waa dariiq kaloo furan oo Somaliland iska sharxi karto, goorteedana falanqaynayna, laakiin in laga faramaroojiyo ayaa muhiima marka koowaad. Marka baashu waa wasakhad, saasaana loo shaqeeyaa. Imikadanna habeen iyo maalin wax kale kama shaqayno, telefoonadaan isu weydaarinaa, dadkaanu qaraacnaa, waanu la hadalnaa dalladaha, ururada, garabyada haweenka, ummadihii, wixii baan isku wada diyaarinayna. Laakiin jihadii loo dhaqaaqayey baa haddana dadkii markaa iminka waxaan soo diyaariyey garabkii Kulmiye waaweynaa, garabkii Wadani ee Cirana la dhisay oo haweena oo dhalinyara oo odayaala. Waxaanu soo diyaarinay garabkii muxuu ahaaye Kulmiye lagala cararo cadhaysan. Intaasi waa diyaar. Marka dee shacbiyadeedii baynu waxaynu raadinaynaa madaxdeedii. Madaxdeediina marka waxa weeyaan beelahan waaweyn ummadoodii sidii la isugu keeni lahaa. Marka waa in de waxa weeye in Xasha dan lehe uu saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi telefoonka ku dhufto, qodob kale meesha yaalaana ma jirto, uu yidhaahdo cid kale kuma xurmeeyeene, guddoomiyaha iga qaba, shalayna danun bayna kala kaxayso, guddoomiyaan doonayey. Marka bahasha lagu wareejiyo, uu yidhaahdo ninkan dee imikana ku caayaya, toddobadii sanena ku eryanayey, deeho guddoomiyahan ka gaarso, bahashan aan wada shaqayno, heshiisna la kala qorto, dee Muuse Xash kala qortaa iyo daal cadaala. Marka saddexdeedaas unbaa dee wada shaqaynayna. Somaliland way dhantay. Markaa caaqilkii Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Ina Xaashi, Arab, Garxajis, ummaddii waa dhantay. Yaa maqan dee? Madaxweyne ku-xigeenka loo Gadabuursi. Su-aal kale.
Caaqil, su'aal baan qabaa, ma weydiin karaa walaal? War walaal, raalliga ahaada yar.
Ha dhamaysta Cabdikariinow, ha dhamaysta okaadi.
Su'aal ma weydiiya walaalo? Ma ku Ha Liibaanow, laba su'aaloodoo koobkooban baan isa saarayaa.
Sii daa garaad, sii.
Midi waxay ku saabsan tahay reerka gobta ah ee Arab la Arab Kulmiye waa joogaa.
Way badan yihiin, laba su'aalood baad weydiisay bal anigu.
Bal walaal, muudka iyo yara galmoori soo daha iga jeedin, waa ku siinaya walaale. Liibaanow, su'aali waa laba su'aaloodoo koobkooban. Kow, caaqil, waxaan ku weydiinayaa Kulmiye 10 sano maandhayduu haystaa, xaguu qabanayaa? Ma halkanuu joogayaa? Miyuu degayaa? Miyaa lagu kala yaacaya? Ma sidanuu iska ahaanaya? Miyaa lagu dhex qayilayaa?
Faysal 20 sanuu Faysal 20 sanuu joogay, dee xisbigiisa isagaa haystay.
Waaye talabaadaan raaciyo si aan dadka kale uga baxo.
Xisbigiisa saddexda qaranka.
Talabaad waxay odhanaysaa reerka Arab la yidhaahdaa Kulmiyay joogaan, Wadani bay joogaan, Kaah bay joogaan, miyaanay diyaarsanaynba? Xagee u socdaan? Hadday wax doonayaan miyana dhinac isugu baadhaan? Bal reerkaa gobtaa isdultaag, reerka maxaa ka khaldamay? Mise anaa khaldanoo badowa? Bal ku soco.
Maanta horta ee shalay tole waa la kala qaybsaday oo haaf iyo haaf baa loo kala qaata. Waayo dee qaybi waxay la socotay Ina Xaashi iyo Qabo oo dee isbahaysigay soo raaceen. Madaxweynenimadiina Cirri u codeeyeen, xisbinimadiina Kaah. Qaybi waxay la socotay Muuse Biixi oo dara walba hogaaminayay. Qaybina dee Cirra bay la socotay markiisa hore, waa intii dee Wadani ku jirtay beelahoodii. Marka dee iminkana majority-ga Arab waxay raacayaan xukuumadda cusub ee la dhisayo, waayo Kulmiye madaxweyne ku-xigeen baa janis laga tusay, Ciraa diiday oo burburiyey, tuu ka dagaalamay weeye. Arab majoritygiisi markaa waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Darawal kooxdiisu waxay hoos iman kartaa Muuse Biixi, dhankaasay kasoo geli kartaa. Kooxdii Qabana waa ninkan kule hogaamiyaha laga dhigo, hogaamiyihii xisbiga de meesha yaallay. Habar walla guddoomiyaha loo dhiibo, annaguna aanu iska yara sugno.
Habar Awal guddoomiyenimada ha loo dhiibo. Sacad Muuse haddii xataa loo dhiibo la marsiin karaa. Muuse ma laakiin marsiin karaa. Muuse iyo Sabaystun baa marsiin karaa. Haddaba fiirso, qolada Ciise Muusena Habar Jeclo waa ku yara sensitive, laakiin Muuse uu marsiin karaa. Haddii kale nin Ciise Muuse la keenana Muuse marsiin karaa. Marka waa inaydan ilaabin reerku inuu siciib leeyahay. Marjaca Habar Awal waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kale waa hodhoosh kadhaash. Ninka wadwadi kara dhaqaajin karaa waa isaga, isagoo iska nastoo dee saaxadda uga baxa mooyaane. Markaana waa agoon, agoontana waa la farataystaa dee, codku waa farato dhinacashi iyo ciro iyo nin waliba nasiibkii buu ka qaadaya. Dadku markay agoon noqdaan ay siciim lahayn hogaamiye. Garxajis baa agoon ahaayoo Liibaan baa Ilaahay usoo diray 12 sano, deetana anigu isku ururiyey. Su'aal kale.
Okay, waana
Warana su-aal qabe. Horta waa ku salaamay, Caaqil.
Siidaa su-aashaa, siida.
Haa, war su-aal baan sii deynaya anigu, wax isa saaran ma sii deyn, su-aal qulun baan. Warniyow Caaqil, horta marka hore waa ku salaamay. Kolley dee doodan akademiga ee doorashooyinka aynu ka doodaynaa, kolley in wax laga kororsadaa fiican, dee wixii jirana la isweydiiyo. Caaqil, haddii Xirsi Cali Xaaji Xasan musharax ka noqdo Wadani oo Cabdiraxmaan sidaa kaga tanaasulo aanu isa soo sharaxin, Wadanina wixii ay ku ololeeyeen 90% ay qabtaan, waayo xisbiga la tartamaya soo istaagaya meesha? Waan ka baxay.
Cidda la tartamaysaan kuu sheegaynaa. Majority-ga Habar Jeclo waa ina Xaashi. Habar Jeclo iyo Cira saaka shaqayskuma laha. Shacbiga shacbiya waxaan codeeyaa waa shacbiga. Habara Wal iyo Cirana shaqayskuma laha. Garxajis iyo Cirana way kala boodeen. Marka ayaa laysu sharaxaya? Cidda laysu sharaxay, ma Maxamed Cali ha keenaan ku yidhi, ama Xirsi ha keeno, ama cid kale ha keeno, ama Cali kale ha keeno. Meeshan shacbiyadii miyay ogoshay? Shacbiyadii Habar Awal miyay Ciro 100% sacabka u tumaysaa? Shacbiyadii Habar Jeclo yaa majoritigeedii wataa? Ilaad ma wadogtay yaynoo maalintu Xaashi inoo yimi ayuu xisbigu kacay, Ciraana dhinac raacay. Anigaygana caaqilkii hogaaminaya siyaasadii beesha ayuu Cira igu yidhi, habar ba iska hawle, helada inoo tuma. Intay Habar reer Raagoo dhan Burco ka soo qaybiyeen. Allahaygaan ku dhaartay, Maxamed Buur iyo inanka Badhul maanta gaadhiga wadee warayso, kitaabka Qur-aanka ee soddonka iyo kabcadan ku dhaaranaya. Wiili nin baa iska masayrsan Liibaana wey dhis dhis isbahaysi gudanteena ku jira, ninkana Habar Jeclo wataa. Cira afkiisa igaga yidhi. Marka ninka Habar Jeclo wataa waa Xaashi, kitaab Qur-aanna waan idinku dhaaranaya.
Anaa hal su-aal haya oo kasoo dhawaanaya. Su-aasheedu waxa weeyaan, Liibano, waan ku salaamay marka hore. Marka labaad, markanaad leedahay Maxamed Xaashi waa inay Habar ay u timaadaa, taasi waxaad moodaa inay si u yara kakan tahay, laakiin waxaa hadda warar kale soo sheegaya ay yihiin in team Isir iyo Maxamed Xaashi wada hadal u socdo, welibana specially ninkaas ku xaafadda haydeynaya Doctor Xamdi ee PhD gahaa ee Xamdi Ismaaciil Cabdilaahi iyo Maarig Maxamed.
Dhegeyso, Isir waa urur.
Geenkii hore ee
Isir waa urur baanu ku niri. Horta wax dhegeyso, xisbiga waa laga buuxaay. Urur Isir weeye, dalladaa jira, garab haween baa jira, xildhibaano ku jiraa jira, Jamaal baa ku jira, ina Micaad baa ku jira, Isxaaq baa ka buuxa, Ciidagalaa ka buuxa, Badhul Bahantaa joogta, ee Garxajis oo dhan baa xisbiga jooga, Gumbuur baa fadhiya. Eeg, ina Xaashina dadkii uu midhamidhaysanaya uu shukaansanaya, anigoo Liibaan baa dibaddaa ka jooga. Anna ma ogoli dee. Idaacaddu waa xisbiga afaraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu kontaraaga iyo dee heshiisiyaan dadka ku raacaa. Eeg, marka heshiisyahaasna waxa weeyaan dee qaabka siyaasadda nin guulaysanayun baan raacaa, ee guuldarrada la col baanay horaan idinku sheegay. Marka anigu dan joog, markaan qof dhisayo, huluul kasta oo ay guushu gasho waan ka dabagalaa. Huluul kasta habeen iyo maalin baan shaqaynaya, huluul kasta oo ay guushu gasho. Marka hadduu ina Xaashi yidhaahdo Muuse Bix wariya ma shaqaynaysaan leede, orda daba dee caagaaga sido. Heeg, Faysal baan ka diiday oon idhi huluush kasta oo ay kursigu gasho inaan cudaha miyaa garanaysaa 12 sano horteed oon cudda waaweyn ahaa oon shirarka Faysal Cali Waraabe fadhiisan jiro qaadhaan ururiyaha miyaa garanaysaa? Maya. Maxaanu ku kala boodnay? Eeg, waxa weeye waxaan ku kala boodnay, waar anigu guuldarrada la colbaana ee guushu meeshii ay gashaba managa dabagelaysaa. Marka meeshaan ku tilmaano haddaad geli weydo, dee gaadhigaaga isku wad. Cira laakiin nin dhiga nugul buu hayaa haddii dhegaysanaya. 70 qof oo Garxajisa markay hadlayaan shh buu odhanaya, Liibaan baa hadlaya. Haddaba fiirso, bilaash kuma helin taageeradayda, bilaash Cira taageeradayda kuma helin. London waraysta oo Garxajis waraysta, Oo Gabilay waraysta, Gabilay isagoo beer faraha ku cunayuu soo kacay. Misaa la yidhi ninkan uu kacay waayo, reer Gabiloo dhan isweydiiyeen maalin xasuumadna loo sameeyey beerta Abibtimacad. Haddaa u fiirso, yolkaa ka soo orday inta gaadhigayga baarkin koonaa dhigay. Marka Cira dantiisa u yaqaanay. Faysal baa muxuu kaga xariifsay? Wuxuu yidhi danaysiga marka iyo khiyaanada. Khiyaanaduna waa xadhigga, danaysiguna waa markan uu dee reer dhan oo casuumay oo Jibriil Abokora iyo Sacad Muuse intuu ka soo cararo goolkii uu deetana Liibaan baa soo galay, dee fariyo beerkii leh ayuu igu salaamay. Waa taariikh qoran ina Ciro, hadda u fiirso. Marka waxaan rabaa nin dadka ku salaama farihiisoo beer leh bartaa uga kacaya. Hadduu dadka saa u salaamaya, maalintuu kursiga gaadho aabihii wasaa noqdo, laakiin guuldaradaan la colahay. Anigu taariikhahaan qortaa, taariikhdii Ciro waan qortay, buuggayga igu jirtaa. Soomaali oo dhanna waa ogta Ciro inaan dhisay anigu xiniyahayga uu ku fadhiyo, iyadoo Somaliland oo dhan dhistay, haddana dee inaan qaybta ugu weyn lahaa. Habeenku albaabka isku soo xidhay waan garanaya, anoo albaabka ii xidha. Marka waxa weeye saaxadda siyaasaddu ma taqaano beel, ma taqaano caatifad. Waxaas maatida iskale, Habar Awal, Habar Jeclo, habar hebel, waxaasi waa shaqo, waa shaqo maatiyeed. Siyaasiga iyo maatidu waa kala duruuf. Siyaasaddu waxay taqaanaa saaxiib joogtaa ayee malaha, cidan joogtaa bay leedahay. Marka ina Xaashi shukaansiga waan ku aqaanaa, sida dadka loo dhisa xariif buu ku yey, laakiin inta ka dhiman waxa weye sidii isaga loo dhisi lahaa. Isagina markaa dee waa inuu helo dariiqadii. Dariiqadaasina waxa weeye indhahaad isku qabanaysa, waa indhalaada. Siyaasadduna ma taqaano habar walba iyo way yar qalafsantay. Maxaa qalafsan? Weligay Habar Jecla noomay codayne. Ma Habar Jeclaan in Habar Yoonisa cod siisay? Mise Habar Jecla inay nagu haysatay miyaad ogeyn? Doqonimaydi kumaanaan ogeyn weligood Habar Jecla cod la siinin. Siiraayo doorkii la riday yaa riday? Maanu Garxajis ridin. Qodobkaad u fiirsanaysa eeg. Mise maanay jeegaani jirin, maryaalool jirin, haddana miyay soo raaceen? Habar walbaanu bar soo kaxaysanoo sharaxan, Carab baa nala socday, Habar Jeclaa nala socotay, ummaddii baan ku guulaysanay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Hadday cadaawad joogtaa leeday, say maryaalool iyo bahayidoor noo raacaan oy Muuse noola ridaan, suu Suldaan Xasan noola ridaa, say reer Samatar noola ridaan, Ismaaciil Yare iyo Inaabees. Degadeer bay yidhaahdeen. Saakana Cirro Garxajis baa odhanaya degadeer fadhiiso. Siyaasaddu markaa ma taqaana saad moodayso, qabiil maaha siyaasaddu. Siyaasaddu qabiil ma taqaano. Deg adeer baad arkaysaa, cid aan Garxajis hayna ina Cirro ridi mayse midh kaaliqa. Anaa idinku idhiye. Su-aal kale.
May dhammaadeen su-aalihii? Wararta caaqil, waad mahadsantahay. Maxaa eday dee kolley waxa hadalkaagii ku jirtay haddii ay tartamaa laba xisbi baa meesha ku tartamaya, waa Kaah iyo waxaa tiri Wadani. Kulmiye isaga baarkinkaad geliso, saaxadaad ka saartay, xisbiga saddexaad baad u dirtay. Marka la eego maxaa eday CV-yadooda nimankan tartamaya, dee Maxamuud Xaashi CV-giisa waynu ka warhaynaa, waxyaabo badan baa ku gadaaman, waxaasoo dhana ku gadaaman.
Maxaa ku Gadaaman qodobkaa idhadee, hal qodob ii sheeg.
Dee waxaa ku gadaaman waxyaabo badan oo eedo korka ka saaran, arrintan hawadaa ku gadaaman.
Nabiga ku salli haddaba, nabiga ku salli. Anigu ina Ila taageersan wax badan way ka khaldantahay, laakiin taariikhda in la kufsado ma jecli.
Ikaadi caaqil.
Xirsi baan kuu hayaa oo hawada difaacaya, dowladda Axmed Siiraanyee ahayd. Taarsanna wuxuu ku yidhi ninkii nala shiray Xirsi buu ahaa.
Dee soo kan wasiirkii caddeeyey iminkan halkan kaaga daaraya Jangeri ee Soomaaliya yidhi authority-ga Maxamuud Xaashi baa la siiyey, isagaana nin dhiiran ahaa.
Waar Jaangari markii dambea laga soo daba hadalsiiye. Inagadaa siyaasadan Puntland ee Ciriya adeegsanayaane. Qodobka meesha yaalla waxa weeye Xirsi baa duuban oo difaacaya oo wada qorshaha meesha yallaana intaa weeye. Riwaayadda inaga daaya ee guriga Ciro laga soo malaawaalayo. Xunba weynan Cabdilaahi Bokoro Kulmiyaa baa idin sheegay halkuu ku dambeeyey. Marka haddii cid wax laga sheekaynayo, dee waa qorshe xumo. Marka huuboy naga daa, heegaanu ka soo daallay. Huubo waa ta ugu caqliga xun leh. Heego xariifiin bay haayeen, ee aygay yaqaaneen, voice overkay yaqaaneen, wayna dhibi jireen. Nairobi bay isku soo dhejin jireen nin kale. Huuba iyadu way iska soo qayaxantay, intay nafaqo ka soo toosto oo ay seyladii Hargeysa ka soo raxdun bay odhanaysaa un ina Xaashi dee toog buu ahaa. Waar maxaad haysaa? Dee waa la lahaa uun suuqii seyladii Hargeysa laga lahaa, dee waa go'da weyn baa laga lahaa. Huubo iyadoo afka huuro ku leh ayay hadlaysaa. Heega intay soo cadarsato Oo ay wax isku soo mukhuuriso, way kala xariifsanaayeen. Heege iyo Huubo jaamacadda isdheeraayeen. Huubana waa bilaa aqoon, Heegana aqoon bay lahayd. Marka Heego ogaan bay isu nasakhaysay, laakiin Huubo iyadu way dagalaada, way indhalaaday, dhuxushay samaysaa, dhuxushay gubtaa, waa dhuxuley. Markaa de bal iyadiyo Heegadii luqunta dheerayd ee xariifadda ahayd waxba laga dhegaysan waayay doonaysa inay maanta huubeeyaan. Huubo weligay wax ka caqli xun, huurana afkay ku leeda, waa dhuxuley weeye. Markaa Huubay cid wax kaa qori maysee, waxaad dooda la imanaysaanee saxdaa sheega. Kulmiye wuxuu sheegay Muuse Biixi, Kulmiye ila waa xisbiye mucaarada saaka Kah waa mucaarad, Kulmiye waa mucaarad. Muxuu khalday Kulmiye? Miisaaniyad sanadeedkiisi baa lagu shaqaynaya, mashaariicdiisii baa la furaya. Qaladka maanta yaallaa waa iifiise. Hubo waxay ku hadasho garan mayso. Maamul goboleed baa lagu duldhisay, garaad iyo 33 garaad iyo macawisle iyo Muuse ka tego, maamul goboleed baa lagu dhisay. Waxay ku hadasho Huba garan mayso. Garow way la shirtay iyo Majeerteen, Sool, Sanaag iyo Cayn kamay soo saarin dastuurka Puntland. Hugo weligay Huubo dadka indha adag oo ka jaahilsan oo ka badowsan weligay maarag. Xataa waxay difaacayso caqliba ma laho, way isdaba socotaa. War markaa soo dhawaada, su-aaluna waa idiin furan yihiin. Siyaasadda inaynu falanqaynayna, xisaabta iyo dimuqraadiyadda.
Caaqil, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal oo ah haddii waxaa jiray rag badan oo isku soo taagayay oo doonayay hogaanka golaha fulinta dee xisbiga Kulmiye inay ka qayb galaan oo murashaxiin ka noqdaan. Doodaha dhexdooda la geliyey markaa maxay ahaayeen iyaga iyo nimankan ina Kaahin iyo ku-xigeenkiisa oo ina Samaalaaga iyo ragga kale ay ka mid yihiin dee Soolte iyo Maxamed Faarax Kenyar digsoorka ay ahayd NGO ku jir jiray, doodaha dhexdooda la geliyey ee iyagana lagu riixay iyo ujeedka xukuumadda ugu haynayso kursiga inay Kaahin ee xusbigii looga dhigi lahayo xusbi loo tartamo oo musharaxiin musharax iyo guddoomiyeba.
War mar kasta xisbiga afraad ummaddu way iskaga dhuumataa xisbiga saddexaad ee qaranka. Deetana marka laga soo baxaa la kala raacaa labada waaweyn. Marka waa caado Somaliland iska ah, dad fara badan baa danahooda isugu yaranabaya inay golaha deegaanka iska sharxaan, baarlamaankana iska sharxaan, deetana hadhow Kaahin iskaga dul tagaan. Meeshan hadduu Kaahin sii dul fadhiyo waa la iskaga tegayaa. Marka anigu haddaan dalaya deetan Kaahin iska soo sharxaan, marka dambena danahayga kala raaci lahaa. Marka xisbiga saddexaad ee qaranka dadku way iskaga riwaayadeeyaan, waana halka lagu wado xisbiga Kulmiye. Waa yaan daro 14 sano in soo taliyo in la yidhaho xisbiga saddexaad ee qaranka. Marka de waxay isku nabayaa, waxay baarlamaan bay doonayaan iyo golo deegaan iyo farsamooyin. Qaarna dee 20,000 bay biishadaan, la xisbi walba 20,000 baa la siiyaa oo xafiisyada iskaga bixiyo, dastuurka bixiyaa. Qaarna markaa way iska biishanayaan, dee wasaaradaha kaga baxay intay siyaasaddu isbedelayso.
Waay, sii daaya su-aalaha. Jamaal baan siinaya.
Dee Nabiilow, xagga sareba ka soo bilow, waana bitariguna igu yaryahay aan boobo.
Sii daa, adaaban kaa soo bilaabay Jamaal, sii daa.
Ha war.
Hal qodobna aan idiin sheego.
Liibaan, aad baan u salaamayaa, si karaamo badan baan u salaamayaa. Hal su-aal baan weydiinayaa aan mid labaad lahayn, balse waxaan dadka ka raali gelinayaa inaan in yaroo araara su-aasheeda u sameeyo. Ka hadal wadaniyadda.
Maya. Ararta inoo dambaysee, su-aashan aadan maxay tahay?
Su-aashu haye, su-aashaa toos u gelaya. Aad baad u mahadsan tahay Liibaanow. Dad baa ku dhegaysanayey, waxaa dadkaa u sheegaysay qarannimo iyo wadaniyad iyo in tub khaldan la raacay. Waxaadna dadka u sheegaysay ma aadan lahayn ha la bedelo, waxay xitaa ciddii lagu bedelayay baad farta ku fiiqaysay oo campaigner baad ahayd toosa. Muddo aan sanad la joogin ayaa hadda uu joogaa madaxweynihii aad dadka ku lahayd doorta. Sanad isagoo aan dhammaysaninna waad ka soo horjeedaa, waxaad leedahay waynu khaldanna. Halkaa miyaynaan odhan karin kaa horena wax adiga kuu gaara unbaa isku haysateen, kanna wax adiga kuu gaara unbaa isku haysateen?
Waayee, dhegeysa haddaba, intaas ku daa. Su-aashaadii waan fahmee, dhaliilahaaga iyo waxaan kaga isku haysanaya. War haddaan horta gabadh soo guursato oo ay sanadka koowaadda fadhiisan weydo, maxaad u furtay? Dee maxkamadda maaha. Hadday dhegeyso, inan kale haddaad caashaqdana dembi maaha oo aad tiraa inantan kalean guursanaya. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye, sanad gudihii macawisleydii Muuse Biixi ee aan dhaliilayey Ee aan ku dhaliilayay guddi 33 maxaad u soo daysay iyo macawisleydii bay isu bedeshay maamul goboleed. 10 bilood gudahood, sanadba mahe, waa 10 biloode, 10 bilood gudahood edada iyo inadeerta iyo cayladaydii baa erebodadii wadhan oo la weydiiyey $110 oo hawada ah. Sana 10 bilood gudahood wasiirkii Soomaaliya soo qoray Somaliland waa guri ka caaro, caaraduna waa xuub. Sanad gudihii Itoobiyuu tegey madaxweynuhu, wuuna ka maqaam hooseeyey kaan dhaliilayeen lahaa ha ka dego. Sanad gudihii Saylac bay xabadi ka bilaabmatay bartankeeda, 20 qof baa Burco ku dhinto, dagaal baa ka bilaabmay, maamul goboleed baa dusheenna ku dhismay. Sanad gudihii wax waxqabada oo la qabtay ma jiro aan ahayn wadada Baki iyo Gabiiley, muxuu ahaa, Baligubadle oo luq yaroo daamiro lagu shubo 100kii cisho la iskaga maydhayo. Waxa kale waa mashaariicdii Muuse Biixi, dudumo la bilaabay oo la dhammaystiray sanadkaa ma jirto. Sanad gudihii ayaa beelaha Somaliland oon 320 shir qabsanay annagu ayaan idhi ninkanaa ka dimuqraadisan oo ka diblomaasisan. Isla ninkii ayaa Subeer Awal shirkii koowaad oo Mansoor keeg iyo sharaab lagu cunayo u diiday. Muuse Biixi wuxuu xidhay 15 toddobadii sanuu fadhiyey weriye, qaar ha lagu celceliyo laakiin 15 bay total haayeen, 37 wariyayaaloo saxafiyiina ayuu xidhay. Madaxweynahan watay wuxuu yidhi ciidankeenu kuma filla Facebook iyo TikTok. Sanad gudihii wuxuu xidhay 12 tiktokeraa. Madaxweynahan watay wuxuu yidhi Coldoon iskuulka Abaarsaa la isku kudaayey u hadla oo u qayliya, sheekh iyo shariif iyo madax dhaqameed iyo xisbi iyo wasiirkan cadaaladda iyo ka waxa weeye howlaha guud iyo ka muxuu ahaye wasiiru dowlaha, dadkoo dhan baa hadlay. Sanad gudihii bay haddana Coldoon laba jeer ku xidha. Sanad gudihii haddii wax qaldamaan dee qalad inaad la socoto maaha. Eeg, waxaad aaminsanayna annagu quluubta dadweynaha ma jeexno, Ilaahay ma nihin. Ilaahay maxaad u noqon weyda haddaad igu tidhaahdana dee anigu qof islaamaana. Su'aal kale mayd qabtaa? Marka ninkii ninkiibuu ka liitay. Qodobka aan u bedelay aragtidaydaan kuu sheegaya, ninkii ninkiibuu ka liitay. Etoobiya Muusaa dhoofay, madaarkaa lagu soo dhaweeyey, madaxweynaha u sara kacay, wuu salaamay, xinihiisuu miiska dhigtay, wuxuu bad baan doonayaa. Muuse Bixin xinihiisuu miiska dhigtay, isna wuxuu ictiraaf baan doonayaa. Haddaba fiirso, China uu eriyey. Sanad gudihii baan ku idhi ayaa Gadar loo dhoofo, warqad federaalaa timi. Nairobi loo dhoofo, warqad federaalaa timi. 17 cisho Imaaraadka la hurday, shacbigeeni baa erebodada wadhan. Marka maxaad Liibaana isu bedeshay? Sanad gudihii dalkii baa baaba'ay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Liibaanow, aad baad u mahadsan tahay. Anigoo aan jeclayn inaan barnaamijka dood ka dhigo, dadka kalena jaanis siinaya, dee dhaliilaha aad taxday waxqabadna waa barbar socdaa.
Waxaad ii sheegtaa hal mashruuc.
Haddii aan dhameeyo.
Maya, hortaan kaa dhex galo. Adigaa la yidhi hal mashruuc, waxaad tidhahdaa iskuulkaasuu Cira bilaabay, uu dhisay labadaa qol, laba qolna ahayd noqotee, Ciraa bilaabay, dhameeyey sanadka. Hadda soco, ku soco.
Waayeynaar one second. Ciro wuxuu dalka yimi dalka oo kala badh ay dalka gacantiisa ka maqan tahay, dadkuna ay ku noqdeen 94-kii. Deegaanka aan ka imi oo dadka iyo hubka leegay isleegaaday, waxa uu fadhiisiiyey iyada oo uu ku shaqaynayay miisaaniyaddii ka horreysay oo uu isku celcelinayo wixii uu meesha ugu yimi.
Marka eeg Eeg, eeg, waxaad waxbuu qabtay. Eeg, horta u kaadi. Maya, horta u kaadi. Wixii taasi waa aflagaadadii aan sheegayay ee laydin soo faray inaa Muuse un caydaan iyo dowladiidii ka horreeyey.
Xaasha.
Horta u kaadi. Cay iyo aflagaado xukuumadii kaa horreeyeyna maaha wax ummadda lagu qancin karo. Laguma dooran inaad caytanto. Islaanta sariibada fadhidaa caytami kartaa oo xukuumadii hore caayi kartaa, laakiin ummadda waxaa loo doortay diblomaasi. Bayn inagu waxaynu wadanin la yidhaha diblomaasi, aqoon-yahan, mutacalin. Dalku wuu baabaay, waa la rogmaday, waa la baabaay, sax, waa laynoo dhiibay dalkii baaba'ay ee aynu qaylinayna ee laynoo dhiibay. Markaa ma inaynu shacbiga ka dul baroorannaa? Ila waxa lagu imika aad ka haysaa waa baroortii aynu kursiga ku fuullay inaad sanadka bacdi wado. Anigu de waxaan ku arkay inaa buurti Gacalibaa xun Cirra weli saaran oo laga barooranayo.
Waaye Waaye
Horta aan dhameeyo, joog, ha iga dhexgelin, aan dhameeyo, joog, dhegayso. Baroortii buurtii Gacan Libaax kursi aynu ku raadinayna, laakiin sanad miin baroor laga aqbalaabaa? Dal baa baaba'ay, ciidan baa tegey. Ciidan ma baabi'in. Qaramayna Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa lahaa ereyga yaan la kufsanin. Ciidanka SSB Muuse Biixi siyaasad buu ugu talagalay inaan dowladda Soomaaliya soo faragelin Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada.
Mar haddii xaaladdu halkaa xumaatay, manaaha markii koowaad ee madaxweyne lagu kaco. Siiraanyaa lagu kaco uu soo xareeyey, Cigaal buu Garxajis ku kaco uu soo xareeyey, Muusena wuu soo xarayn lahaa. Sanadkii u dambeeyey baa dagaalka lagu bilaabay 2024-kii kowdeedii December, January ayuu dagaalku ku bilaabmay. Sanadkiina laba doorashuu ku qabtay, dagaalna wuu ku dhex socday, buurta Sheekhna waa loo saarnaa. Eegnin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Marka wixii burburay ee Laascaanood iyo ciidankii kusoo dhex dhuuntay waxay ahayd kala qaybsanaan Isaaq. Tii aynu qayb ka ahayn inaad baroorato oo aad adigu weli sii baroorato. War waxaan ku weydiiyey, nin sheegi karaa laba qoloo iskuula ayaa magaalo heblaayo laga dhisay oo dhammaystirani ma jiro, laakiin waa la barooranaya. Weli Gacanlibaax baa la saarayay, dowladdii horun baa la lacaayaya. Ha laga soo dego buurta Gacanlibaax, caydii aflagaadadana ha la iska daayo xukuumadii hore loo geysanayo. Sanad baa hayseen, maxaa qabateen? Dal iyo dibadba waxaan ceeb ahay iyo ifiisa ahay, maxaa la qabtay? Marka adeero indhala-aan ha ku raacin. Habarawal waxay tiri deg adeer, dalkii waad furfurtee, deg adeer. Qabyaaladda indhahala intaad iska dayso iyo huubiisamka heegaa shalay khaatiyaan Somaliland ka joogtay, huubanimada intaad iska dayso waxaad tidhaahdaa ifiisaad keentee, deg adeer. Etoobiya qiima laguma soo dhaweyna, deg adeer. Saylac bay ka socotaa, deg adeer. Macawisleydi baa maamul goboleed isu bedeshay, deg adeer. Sida Habarawal u hadal wada qof qiimo la noqo. Iyaguba wixii qaldan way sheegeena, way dejiyeen, laakiin indhalii dal baa loo dhiibay. Eeg, taasi waa baroorteennii Gacan Libaax, way dhammaatay. Anaa guddoomiye ka ahaa. Tacsidii waa taan laalaabay, shiraaqiina waan laabay, cirana qasrigii buu galay. Laakiin in buurtii sare un laga baroorto oo la taagnaado oo tacsidii loo fadhiyo sanadka bacdi oo waxyaalahan ka tegay weeye. Muuse muusadun lahayo, muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey, sabayste muxuu yidhi, maxay cunayaan, Mansoor bay kee ku cabayaan, ahaa ciidan dira. Eeg, waa eeg, waa waali. Aqoon-yahanimo maaha, diblomaasiyad meel kama soo gasho, siyaasad meel kama soo gasho, waa daalaadhacyo caytan. Islaamaha hadhuurka iibiye caytama. Marka ma islaan hadhuur iibinaysa jawaan hadhuura loo dhiibayba? Alla idin rogiya, alla idin gub. War caqli keena, miyaad wax la qabtay haysaa? Maya weeye doodu. Soona dhawow.
Waay, waa dadka kalena aan u dhiiba. Mujaahid baan siin doonaa. In Mujaahidow, sii daa.
Haa, waar aad baan idin salaamay dhammaantiin, Nabiil iyo dadka saaranba. Aqliibana aad baan u salaamayaa. Aqliiban waxaan weydiinayaa, dowladdan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxay dhisaysaa guddi nabadeed oo guddidii Ceerigaaba soo xalisay ee buurta Gacan Libaax berigii ku jirtay, iyo inuu ku daro Laabsaalaxyaa. Waxaana la doonayaa ilaa xologagaal igu soo gaadhayaan in guurtida la baabiin doono siduu Cira isleeyahay. Taasina waxay ku keeni doontaa aqlabada ugu xun. Marka arrimaha ma maqashiisan tahay ayaan ku oran lahaa inuu guurtida baabiyo uu guddidaa nabadda ku daruu doonayaa. Taasina waa rartaga Somaliland haddii guurtida la baabiyo waatuu Cira ku dhacayna.
Horta markiisa horeba qorshihiisa way ugu jirtay guurtida inuu baabiyo, taasi waa dood gooniya. Nabad dee suldaankii Warsangeli buu soo dhaweyn bay ahayd, wuu soo dhaweeyo, nabad iyo gogol buu idinku yidhi. Suldaankii oo awrkii loo qalay karayo oonu bislaanin baa Xamar ka dego federaala. Eeg, goysii caddaa iyo wixii waxba kama jiraan. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay sag fadhiyeen federaalkii Xasan iyo suldaankii Warsangeli ayaa meel ku wada qadaynaya galabta oo Carta wada fadhiyo. Markii dambena Haramuus baa diyaarad lagu qaado.